Dowladda Mareykanka ayaa walaac xooggan waxay ka muujisay hub ay haystaan ciidamada dalka Turkiga. Hubkaasi uu walaaca ka muujiyay dowladda dalka Mareykanka waxa uu yahay, waxaa warbixintan inooga diyaariyay waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar.
Mareykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay dowladda Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO kadib markii Turkigu uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee Ruushku sameeyo, kuwaas oo uu ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Mareykanku wuxuu sheegay in qalabkaas gantaalaha S-400 ee Ruushka lagu farsameeyo uu yahay mid aan la jaan qaadi karin tiknoolajiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunaqabateynta ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda maalintii Isniinta aheyd ee ka dhanka Turkiga waa mid lagu bartilmaameedsaday waaxda soo iibinta hubka ee dalkaasi. Tallaabadaas waxaa si degdeg ah u cambaareeyay mas'uuliyiinta Turkiga iyo Ruushka. Mareykanku wuxuu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisa diyaaradeed ee F-35, taasina waxay tallaabada uu jawaab uga dhigay in Turkigu uu soo iibsado gantaallo kale. Mareykanku wuxuu si cad Turkigu ugu sheegay, weliba heerkiisu uu sarreeyo, in qalabka gantaalka ee S-400 uu halis gelinayo amniga tiknoolajiyadda iyo militariga ee Mareykanka, ayna dhaqaalo badan ka heli doonto waaxda difaaca ee Ruushka, iyo sidoo kale in hubkan halis gelinayo ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo waaxda difaaca, ayuu yiri xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo. Sidoo kale intaasi waxa uu sii raaciyay, iyadoo arrintaasi ay jirto wuxuu go'aansaday inuu soo iibsado tijaabiyana gantaalada S-400, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Cunaqabateyntan ayaa lagu bartilmaameedsaday madaxda agaasinka laamaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Demir iyo saddex kale oo shaqaale ah. Waxaa ka mid ah mamnuucidda ogolaanshaha dalkugalka Mareykanka iyo sidoo kale in la xanibo wixii hanti ah ee u yaala goobaha uu Mareykanku awoodda u leeyahay. Xukuumadda Ankara waxay ku doodaysaa in sababta hubkan ay uga iibsatay Ruushka ay tahay kadib markii Mareykanku uu diiday inuu ka iibiyo gantaalada Patriotka ee uu sameeyo. Saraakiisha Turkigu waxay tilmaameen xaqiiqda ah in Giriiga oo ah xulafada kale ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay haystaan gantaalka S-300, inkastoo aan toos looga soo iibsan Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Mareykanka ugu baaqday inay dib uga fiirsato go'aankan cadaalad darrada ah ee lagu dhawaaqay. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto arrintan iyadoo loo marayo wadahadal diblomaasiyadeed oo waafaqsan xeerka isbahaysiga NATO. Wasaaraddu waxay ka degteen cunaqabateynta Mareykanku ay saameyn xun ku yeelan doonto xiriirka labada dal, taasi oo horseedaysa in Turkigu uu u argoosan doono xilliga ugu habboon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sidoo kale cambaareeyay go'aanka Mareykanka, isagoo ku tilmaamay muujin kale oo la xiriirta dabeecadda isla weynida ah ee Mareykanka, taasi oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Turkigu waxa uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu badan NATO oo ay militariga 30 dal xubno ka yihiin. Turkiga waa mid ka mid ah xulafada Mareykanka ugu muhiimsan NATO, wuxuuna ku yaalaa meel istiraatiiji ah, wuxuuna xuduudo la wadaagaa Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan. Sidoo kale waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray dagaalada Suuriya, isagoo hub iyo taageero militari siiyay qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ah. Si kastaba ha noqotee, Turkigu wuxuu arkay inuu sii xumaanayo xiriirka qaar ka mid ah xubnaha NATO iyo Midowga Yurub, kuwaas oo Master Erdogan ku eedeeyay inuu qaatay nidaamka ligeetalisnimada kadib afgambigii dhicisoobay ee 2016-kii. Gaashaanbuurta NATO waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii, iyadoo wadamada isku bahaystay ay ujeedkoodu ahaa sidii ay isaga caabin lahaayeen isballaarintii Midowgii Sofiyeet uu ku hayay wadamada Yurub, iyadoo ay NATO tahay xulafada militari ee hadda ugu awooda badan caalamka. Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa hubka S-400 ee Turkigu uu ka iibsaday Ruushka, islamarkaana walaaca xooggan ku abuuray Mareykanka? Raadaarka ilaalada fog wuxuu dabagelayaa walxaha qarxa iyo diyaaradaha, wuxuuna u gudbinayaa macluumaadka gaariga laga hagayo qalabka difaaca, kaasoo qiimeynaya bartilmaameedyada suuragalka ah. Bartilmaameedka marka la ogaado, wuxuu amrayaa gaariga in gantaalka la rido. Xogta in la rido gantaalka ayaa loo dirayaa gaariga gantaalada rida, kaasi oo hawada u diraya gantaalada. Raadaarka wuxuu caawiyaa in si fudud gacanta loogu dhigo dhanka bartilmaameedka.